الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 65 ee Suurat Alacraaf. Waxaa inoo soo bilowday qisaskii Allah subxaanahu wa tacaala inuu kaga warramayey ambiyada Ilaahay uu soo diray ee qaar ka mid ah iyo ummadahoodii wixii ay ku qaabileen, iyadoo arrintaas ay ku sugan tahay cibro qaadasho weyn iyo fawaa'id ee fara badan oo dhinacyo badan taabanaysa. Waxaa inoo soo bilowday ugu horeyn qisadii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Halkaana waxaan ka gelaynaa qisadii Nabiyullaahi Huud iyo qoomkiisii, nimankii reer Caad, oo iyaduna kooban. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa ilaa Caadin, ay wa arsalnaa, waxaanu dirnay, ilaa Caadin, reer Caad waxaanu u dirnay, akhaahum, walaalkood, Huudan, Huud aha. Akhaahum, walaalkood, Huudan ah, waa cadfu bayaankii. Marka walaalnimadu waa tii xagga nasabkaad iyo dhalashada, laakiin tii xagga diinta ma ahayn, maxaa yeelay diin lama aanu wadaagin markii nabiga lasoo diray calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Huud: yaa qowmi, qoomkaygiiyow, ucbudu llaha, Allah keliya caabuda, maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, cid ilaahihi idinma sugnaanin, oo hayru Allah aan ahay. Maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, cid macbuud ah oo hayru Allah aan ahayn. Mintaan waa tii ta'kiidka ahayd oo ahayd, maxaanku idhaahdaa, silada maa lakum ilaahun iyadoo la yiri oo kale wey, oo ilaahuntaas ayaa isimkii noqonaysa. Afalaa tattaquun, kuwa Ilaahay ka cabsanaya oo shirkiga iyo gaalnimadaad samaynaysaan ka dhowrsanaya oo Ilaahay ka cabsanaya, warma waydaan ahayn? Qaala waxay yidhaahdeen almala-u, nimankii madaxda ahaa waxay yidhaahdeen, alladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min qowmih, qoomkiisa ka mid ah. Qaala waxayna almala-u, madaxdii, alladiina ayaa lagu sii caddeeyey ka bedel, kafaruu gaaloobay oo min qowmihi, Nabiyullaahi Huud qoomkiisa ka mid ahay, reer Caad ah, innaa annagu lanaraaka, waanu ku arkaynaa ee Huudow, fii safaahatin, caqli fudayd ayaanu kugu arkaynaa, inaad tahay safiih, caqli fudud oo macnaha waxa kugu sanay waxa kugu xun aan kala garanayn ayaan kugu arkayna. Waa aflagaado nabiga aflagaadaynayeen calayhi salaatu wasalaam, oo safiihnimada waxay ugu tiirinayaan xaqa uu ula yimid, Ilaahay keliya hala caabudo iyo wixii aabbayaashan ay caabudi jireen ka taga, taasay ku eedeeyaan, waxay ka dhigayaan sidii qof caqli fudud oo kale. Wa innaa anaguna lanadunnuka, sidaadaba waxaanu kuu malaynaynaa, min alkaadibiina, ay kaadiban, mid beenlow aho, min alkaadibiina, kuwa beenalyaalkaa ka midaho, markaad noo sheegaysid inaad been ku sheegaysid, sidaa ayaan kuu malaynayna. Qaala wuxuu yidhi nabigii calayhi salaatu wasalaam: yaa qowmi, tolkaygiiyo u fiirso, balaaya idinku dhacday iyo wax idinlama wadaago iyo wakama odhane, wuxuu ku berlaxowsanayaa: yaa qowmi, tolkaygiiyo, laysa bii, aniga iguma sugnaanin, safaahatun, caqli fudayd aniga iguma sugnaanin, qof caqli fudud ma ahi, walaakinii, hase yeeshee anigu rasuul ergey baan ahay oo min rabbi alcaalamiina, uunka oo dhan allihii isagu iska lahaaye maamulaya oo abuuray xaggiisa laga soo diray ayaan ah. Uballiqukum, waxaan idinsoo gaarsiinaya, risaalaati rabbii, Rabbigay fariimihiisii ayaan idinsoo gaarsiinaya. Risaalaati rabbii, Rabbigay xaggiisa fariimihii layga soo dhiibay ayaan idinsoo gaarsiinayaa, xilkaygu intaa wey. Wa ana aniguna lakum, idinka, naasixun, mid daacad idiin ah baan ahay oo daacad ayaan idiin ahay, amiinun, haddana Ilaahay xaggiisa waxa looga soo dhiibay mid loo aaminay ayaan ahayo, waxyigu sida uu yahay ayaan idinku soo gudbinaya. Qof marka naasix ah oo amiinihi haddee safiih maba noqon kara. Awa cajibtuma, waxaad la yaabteen, an jaa'akum, inuu idiin yimid, dikrun, waano inay idiin timid miyaad la yaabteen, waanadaasoo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinka timid, waanadaasoo calaa rajulin, calaa lisaani rajulin, nin carabkiisa idinku timid, ninkaasoo minkum, idinka idinka dhashay. Mataasaad la yaabtay in Allah xaggiisa Rabbigeen xaggiisa waano ay idinka timi, waanadaasoo laydinku soo gudbinayo nin idinka idinka mida, isagaa sheegaya carabkiisa laydinku soo gudbinayo, ninkaasoo meel kale aan ka imaane, minkum, idinka idinka dhashay. Maxaana laydinku soo diray ee rajulkaas oo waanada laydinku soo dhiibay? Liyundirakum, si uu idinku digo oo naar iyo cadaab ee Allah si uu idinkaga digo haddaad nebiga caasidaan calayhi salaatu wasalaam oo Ilaah keliya aada caabudi weydaan. Wadkuruu, xusuustoo ku cibro qaata, id waqtigii jacalakum Allahu idinka yeelay khulafaa'a, kuwa u haray iyagu arlada, kuwa u haray, min bacdi qowmi Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii ka gadaal arlada kuwa u haray idinka Allah inuu idinka dhigay. Arrintaas ku cibro qaata oo macnaha nicmada Ilaahay idiin galay markii Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii ka gadaal, markii Ilaahay u halaajiyey ka gadaal, in dhulkii idinka gacanta la idiin geliyey oo idinka Ilaahay idin makaniyey oo dhulkii idinku aada madax ka noqoteen. Arrintaa kuwaana qaato, macnaha nicmada Ilaahay uga shukrinaga. Wadkuruu, xusuustoo macnaha ku cibro qaato, kuwaana qaata, id waqtigii jacalakum Allahu idinka yeelay khulafaa'a, kuwa dhulka u haray iyagu, min bacdi qowmi Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii ka gadaal. Halkaa waxaa kaaga caddaanaya reer Caad Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii inay ku xigeen. Wasaadakum, Allah wuxuu idiin kordhiyey, fi lkhalqi, xagga abuurtana, abuurta dhexdeedana, bastatan, fidsanaan ayaa Ilaahay idiin kordhiyey. Xagga abuurtana xoog iyo dherer iyo awood ee dadku aanay lahayn ayaa Ilaahay idin siiyey. Haddee waatay ahay niman aada u xoog badan ilaa ay ka yidhaahdeen: "Man ashaddu minaa quwa?" Bini aadanka annaga naga xoog badani kuwee weye? Niman waxay ahaayeen dadka ka dhaadheer oo dadka ka xoog badan. Mufasiriintu waxyaalo badan oo aansan lahayn bay soo raraan. Dherarkooda intaasuu dhun buu ahaa, xooggeedu intaasuu la ekaa. Waxaa inaga waxbayna kama quseeyaan. Waxaa inoo cado Ilaahay inoo sheegay dad dadka ka xoog waaweyn oo ka dhaadheer inay ahaayeen. Intaasaa ina ku filan. Wasaadakum, Allah wuxuu idiin kordhiyey, fi lkhalqi, xagga abuurtana, bastatan, fidsanaan ayaa Ilaahay idiin gudbiyey, macnaha Ilaahay idiin kordhiyey, dadka aad ka xoog badantihiin, aad ka dhaadheertihiin. Fadkuruu, xusuusta oo ku cibro qaata, aalaa Allaahi, Allah nicmooyinkiisa. Aalaa bimacnaa annicam, nicmooyinka Ilaahay idiin galay ku cibro qaato, kuwaana qaata. Haddii nicmooyinka qofku uu fahmo Ilaahay u galay oo ku cibro qaatana, waxay keenaysaa nicmooyinka qofku Ilaahay uga shukri noqo. Shukrinaquna wuxuu noqonayaa Ilaahay keliya in la caabudo subxaanahu wa tacaala. Lacallakum, waxaad mudan tihiin nicmooyinka Ilaahay idiin galay haddaad ku cibro qaadataan oo aad Ilaahay uga shukri noqdaan oo aad Ilaahay ku caabudaan, tuflixuun, inaad markaa liibaanaysaan dunya aakhiraba. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Aji'tanaa, ma waxaad noola timid, Huudow, linacbuda, inaanu caabudno, Allaha, Allah, waxdahu, xaal uu yahay keligiis?" U fiirso arrinta ay Nabiga ku eedeynayaan calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaad noola timid, bay yidhaahdeen, inaanu Allah keliya caabudno oo wanadara, aanu ka tagno, maa kii kaana ay ahaayeen yacbudu, kuwa caabuda, aabbaa'unaa, aabbayaashiyadii horena waxay caabudi jireen aan ka tagno. Ma saasaad noogu yeeraysa? Arrintaa yeeli mayno wey, mana aqbali karno. Allah keliya caabuda, wixii aabbayaalkii aan kasoo gaarteenna ka tago, ha caabudnina, taa waa diidnay, bay yidhaaheen. Ummadihii hore badanaa waxaa dhumiyey saasay ahayd. Ab iyo awoowo dhaqankan ka soo gaarnay ka tegi mayno, khilaafi mayno. Dhaqankaas ilaa qiyaami saaca waa jira, haddana waa jira dad badan oo waxyaalo bidac ah oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam inaba aan daliil loogu hayn inay ugu dhegan yihiin. Dadkoo dhan baa ku dhaqmi jiray, culimaan ka soo gaarnay, ab iyo awowbaa hawsha hayn jiray. Waka arrintaasina waa xujo la qabsado midda ugu liidato, ugu daciifsan. Maxaa ab iyo awow adiga kaa galay? Dad waxay ahayd bini aadamka ka mid ah, qof walbana camalkiisuu leeyahay. Lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum. Adiga waxaa lagu addoonsaday kitaabka Qur-aanka ah iyo xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo saxiixa ku horyaal. Labadaas waxaad ka heshidna Ilaahay ku caabud, waxaad ka weydidna faraha ka qaad.
Fa'tinaa, noola imow bay yidhaahdeen, bimaa cadaabka tacidunaa aada noogu goodiyeysid, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta ku sheegaya. Haddaanan ku raacin in nala cadaabayo, kuwa runta ku sheegaya arrinta haddaad ka mid tahay, cadaabkaad noogu goodiyeysid noo keen bay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi nabigii Nabiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam: qad xaqiiqe ah waqaca, waaba waajibay, waaba ku dhacay, calaykum korkiina, min rabbikum, rabbigiina xaggiisa waxaa idinkaga waajibay oo idinku dhacay, rijsun cadaab iyo waqadabun caro. Maadaama cadaabka ay mutaysteen dhowaana uu imaanayo, ayaa waxaa warkii laga cabiray wax kuwa dhacay oo kale, cadaabkii inuu ku dhacay. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: qad xaqiiqee waqaca bimacnaa wajaba, siday culimo badan yidhaahdeen, waaba idinku waajibay, calaykum korkiina, min rabbikum, rabbigiin xaggiisa waxaa idinkaga waajibay inuu idinku dhaco, rijsun cadaab inuu idinkaga dhaco, iyo waqadabun caro Ilaahay idin carooday. Atujaadiluunanii, ma waxaad igula murmaysaa oo aad igula doodaysaa, fii asmaa'in, magacyo qallalan oo samaytumuu aada magacowdeen, haa magacyadaas, antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaashin aada magacowdeen, maa nazala allaahu, magacyadaasoo Allah aanu u soo dejin, bihaa magacyadaas, min suldaanin wa xujo ah oo tusinaya inay cibaado mudan yihiin ama aaliha inay yihiin. Waka wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ma waxaad igula doodaysaan magacyo qallalan, asmaa bilaa musama? Maxaa yeelay dhagxaantaani waxaana dhiseen oo ay aaliha ku sheegeen, afka unbay aaliha ka yidhaahdeen, xaqiiqa ahaan aaliha ma aha, dhagxaan iyo wax la dhiso aan macno lahayn wey. Marka waa magac aan wuxuu ku magacaaban yahay aanay xaqiiqo ahayn. Oo waxaad igula doodaysaan buyi fii asmaa'in, magacyo, samaytumuuhaa aada magacowdeen, antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiinnii hore, oo aan xaqiiqo ahayn. Maa nazala allaahu, allahu ma soo dejin, bihaa magacyadaas in la caabudo, min suldaanin wa xujo ana Ilaahay uma soo dejin inay ilaahya yihiin. Waxaad u haystaan ma leh, waa magacaan jirin. Fantadiruu, suga marka, innii suga cadaabka, macnaha inuu markuu ilaa intuu idinku dhacayo, innii aniguna macakum idinkala jirankiina min almuntadiriin, waxa idinku dhaca kuwa sugi baanahay, idinkuna suga Ilaahay xaggiisa cadaabka idinkaga dhici doona, anna waa sugayaa, waa fiirinaya. Allah wuxuu yidhi: faanjaynaahu, waanu badbaadinay Nabiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam, isaga iyo waladiina kuwii macahu la jiray oo iimaanka ku raacay nabiga calayhi salaatu wasalaam, biraxmatin, naxariis darteed baanu ku badbaadinay, oo minaa annaga xaggayaga ka ahaatay ayaanu ku badbaadinay. Ilaahay xaggiisa naxariiska, xaggayaga naxariis ka ah darteed ayaanu ku badbaadinay. Faanjaynaa, waanu badbaadinay, hu Nabiyullaahi Huud iyo waladiina kuwii macahu nabiga la jiray calayhi salaatu wasalaam, biraxmati, naxariis Ilaahay sababteeda ayaanu ku badbaadinay. Macahu macnaha dadka kale muminiinta haba loo jeeday, oo minaa annaga xaggayaga ka ahaatay. Waqatacnaa, waanu jarnay, waanu goynay, daabira aladiina kuwii kii ugu dambeeyey ayaanu dilnay, kadabuu beeniyey, biaayaatinaa, aayaadka yagii beeniyey. Wamaa kaanuu, mana aanay ahayn ee reer Caad, mu'miniina, kuwa mu'miniina ma aanay ahayn. De taariikhdii waa lagu ogyahayo, reer Caad waxay ahaayeen nimankii Yaman deganaa, Xadramoot aaggeeda ayay deganaayeen. Nimankaas aada u xooga badan bay ahayn, kibirka badan. Markii nebiga ay caasiyeenna, ugu dambayn nimankii dabaysha lagu baabi'iyey wey. Ee sakharahaa calayhim sabca layaalin wa 8 ayaamin xusuuma, fatara alqowma fiiha sarca kaanama acjaazu naklin khaawiya. Duufaan baa lagu salladay halkaas, intay qofka u qaada baa la yidhi ayay madaxa ugu soo hormarinaysay, markaasaa intaasi go-aysa, markaas sidii dogobyo madow oo kale ee geed timreed jiridiisii la jaray oo saa loo tuuray oo kale ayay noqdeen, maadaama niman dhaadheer ay ahaayeen. Saasaa marka Ilaahay ku halaajiyey. Waqadacnaa, waxaanu jarnay oo macnaha aanu dilnay wey, daabira aladiina kii kuwii kii ugu dameeyey. Mar haddii la yidhaahdo reerkii kii ugu dameeyey waa la dilay, waxba kama harin wey. Aladiina kuwaasoo kadabuu beenay biaayaatina, wamaa kaanuu, mana ahayn nimankaas reer Caad, mu'miniina, kuwa muminiina ma aha. Allah wuxuu yidhi: wailaa Hamuuda waarsalnaa, waanu dirnay, ilaa Hamuuda, reer Hamuudna, akhaahum, walaalkood baanu u dirnay, Saalixan, Nabiyullaahi Saalix ahaa calayhi salaatu wasalaam.
Walaalnimadaani waa tii nasabka ahayd iyadu. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Saalix, reer Saalix waa nimankii dhulkii, maxaanku xijaas iyo Shaam u dhexeeyey oo ayaantii Tabuuk nebigu aaday calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa, waatay sii mareen oo nebigu odhan jiray: nimankaa ha u gelinina ilaa inaad ooyeysaan mooye, maxaa yeeley waxaan ka baqaya haddaad dhulkooda gashaan wixii ku dhacay inay idinku dhacaan. Dhulcaan oo la yaqaan marka ayay deganaayeen, Waadilqura la yidhaahda. Wa ilaa Hamuuda, reer Hamuudna, wa arsalnaa waxaanu dirnay, ilaa Hamuuda akhaahum, walaalkood baanu dirnay, Saalixan ah. Qaala wuxuu yihi Nabiyullaahi Saalix: yaa qowmi icbudullaha, qoomkaygiiyo caabuda Allah keligiis, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin cid macbuudah oo hayruh Allah aan ahay. Qad xaqiiqe ah jaa-adkum waxaa idiin timid bayinatun, xujo cad baa idiin timid, min rabbikum, rabbigiin xaggiisa idinka timid. Waa hashii intay codsadeen qarka looga soo saaray. Haadihi xujadii baa la fasiray. Haadihi tani naaqatullaahi, Allah hashiisii weeye. Ee idaafadaani waa litashriif, adduunka wax walba Ilaahay baa iska leh, dee hal gaara ah. Haadihi tani naaqatullah, Allah hashiisii weeye, lakum xaalay idinka idiin tahay, aayatan mucjize ay idiin tahay. Naaqatu haadihi tani naaqatullahi, hashii Ilaahay weeye, lakum xaalay idinka idiin tahay, aayatan mucjize ay idiin tahay iyo waxaad kuwaana qaadataan. Fadaruuhaa, ka taga buu yidhi, hashaa ha taabanina, ha isku dilinina, ta'kul ha cuntee, fii ardillaahi, hashii Ilaahay maadaama ay tahay dhulka Ilaahay ha ka cuntee, iska daaya, waxba ha u raacinina. Walaa tamasuuha, hasha ha ku taabanina, bisuu'in, wax xumaana ha ku taabanina, oo fa ya'khudakum markaa haddaad xumaan ku taabataan oo hashii aad dishaan, fa ya'khudakum markaa uu idin qabto, cadaabun cadaab, aliimun mu'limun, aad iyo aad u xanuun badan oo idin xanuujinaya. Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay ugu horeyn wacdigii waanadii xeesha dheeray oo Nebiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii reer Thamuud uu jeediyey. Waatuu yidhi: qoomkaygiiyow, Allah keliya caabuda, ee macbuudan Allah ahayn malihidi. Ilaahay xaggiisana waxaa idinka timid xujo cad oo tusinaysa Ilaahay xaggiisa in layga soo diray. Waana hashii, hashaa iyagaa codsaday baa layidhi mucjizo Ilaahay xaggiisa in laga siiyo, weliba qar bay codsadeen. Qarkii ayaa suu jooga iska gariiray, hal baa ka soo booday, maxaanku idhahda, dhalaysa, dabeedna waabatay dhashay. Dabadeedna wuxuu yidhi: hashaani waxay idiin tahay aaya ayay idiin tahay, waxa lagu cibro qaato tusinaya Ilaahay xaggiisa in layga soo diray. Hashaa iska daayeen, dhulkeeda ha cuntee. Hal waxay ahayd ee geela kale ka weyn. Ceelka Allah waatuu yidhi: maalinna iyadaa iskale, maalinna idinkaa iskale. Weliba caano badan bay lahayd oo aad bay uga faa'iidi jireen baa layidhi. Dabadeed ugu dambayntii waatay samri waayeen oo hashii ay dileen. Marka sidii loo cadaabayna aayaadkan ayaa Ilahay idinku sheegaya subxaanahu wa tacaala. Weli marka waanadii iyo wacdigii nebigu uu ku waaninayay qoomkiisa ayaa inoo socda. Wuxuu yidhi Nebiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam: wadkuruu, xusuusta oo ku cibro qaata, id waqtigii jacalakum Allahu idinka yeelay khulafaa'a, kuwa dhulkii u haray iyagu oo dhulkii maamulkiisii iyo noloshiisii gacan ku-hayntiisii Ilaahay idinka ayuu idin siiyey, min bacdi Caadin, reer Caad ka gadaal. Wa bawa'akum, Allah wuxuu idin askumiyey, fil ardi, dhulkii ayaa Ilaahay idin askumiyey oo Ilaahay idin dejiyey. Tattakhiduuna, xaal aad ka yeelanaysaan oo aad ka dhiganaysaan, min suhuulihaa, dhulka bannaanadiisa, dhulka dooxooyinka ah oo bannaan idinkoo ka dhiganaya, qusuuran, guryo dhaadheer idinkoo ka dhisanaya, oo waqtiga, maxaanku idhaahdaye, ee kulaylaha ah ayay guryaha degi jireen baa layidhi. Dhulka bannaan oo, maxaanku idhaha, siman guryo ay ka dhisteen. Tattakhiduuna, xaalaad ka yeelanaysaan oo ka dhisanaysaan, min suhuulihaa, dhulka meelihiisa bannaan, arlada meelaheeda bannaan, qusuuran, guryo aad ka dhisanaysaan. Watanxituuna, waad qoranaysaan, watanxituuna, xaal aad qoranaysaan, aljibaala, buurahana, buyuutan, guryo aad ka qoranaysaan, oo waqtiga kulayluhu uu yimaado ayay guryaha geli jireen. Buur dhan bay imaanayaan, iyaga laftigooda niman xoog badan bay ahaayeen. Buurtiibaa la xordayaayoo la qoday, markaasaa albaab loo sameynaya laga galo, halkaasi waqti qaboobaha ah geli jireen. Allah nabigii baa marka weli sii wacdinaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: fadkuruu, xusuusta, aalaa Allaahi, Ilaahay nicmooyinkuu idiin galay, Xusuusta oo ku cibro qaata oo Ilaahay uga shukri naqo, Ilaahay ku caabuda. Walaa tacthow, ha fasaadinina, fil ardi, arlada dhexdeeda, mufsidiina xaal aad tihiin kuwii fasaad kaga shaqaynaya. Cahigu bimacnaa fasaad wey, waa meeshani waa xaala muakida licaamilihaa. Si kastaba ha ahaatee, walaa tacthow, Allah wuxuu ku yiri nabigu calayhi salatu slam, arlada fi lardi, arlada dhexdeeda fasaadka kaga shaqaynina, mufsidiina xaalaatihiin kuwa fasaadkuba uu dhaqan isaga yahay. Qaala wuxuu yidhi, qaala waxay yidhaahdeen dheh, almala-u, nimankii madaxda ah, aladiina kuwaasoo istakbaruu iswaaweynaysiiyeyo kibray, oo min qowmi Nabiyullaahi Saalix qoomkiisa ka mid ahaaye, macnaha reer Thamuud, liladiina kuwii waxay u yidhaahdeen istudcifuu, la tabardaraystay oo ducafada ahaa, liman ka bedel liladiina hore, liman duul waxay u yidhaahdeen aamana rumeeyey oo minhum mustadcafiinta ka mid ah. Maxaa yeele mustadcafiintii reer ee Thamuud nebiga ma aanay wada rumayn calayhi salaatu wasalaam. Qaala malaa waxay kuwii madaxda ahaa, aladiina kuwaas istakbaruu iswaaweynaysiiye kibray oo min qowmih Nabiyullaahi Saalix qowmkiisa ka mid ahaa, liladiina kuwii waxay u yidhaahdeen istudcifuu, la tabardaraysadoo ducafada ahaa, liman ka bedel kuwii waxay u yidhaahdeen gaar ahaan aamana rumeeyey oo minhum mustadcafiinta ka mid aho nabiga raacay, waxay u yidhaahdeen: ataclamuuna, ma waxaad ogtihiin, anna Saalixan, Saalix inuu yahay mursalun mid laga soo diray, min rabbi, rabbigii xaggiisa in laga soo diray? Masaasaad ogtihiin? Ma waxaad ogtihiin Saalix Ilaahay xaggiisa in laga soo diray, rabbigii xaggiisa in laga soo diray, oo arrintaas ay run ka tahay oo uu run sheegayo? Qaaluu waxay yidhaahdeen: innaa annagu sidayadaba bimaa xaqii ursila lala soo diray bihi kaas Nabiyullaahi Saalix mu'minuun, kuwa rumaynaya ayaanu nahay bay yidhahdeen. Su-aashay weydiiyeenba waa ka leexday, maxaa yeelay warkaas jawaabtiisa asalku waxa weye inay yidhaahdaan: war annagu isagaba iskaba daaye, xaqa uu la yimid ayaanuba rumaynay. Halkaas waxaa ka ratimaysa marka Nabiyullaahi Saalix inuu run sheegayo, taa inay aaminsan yihiin. Ataclamuuna, waxaad ogtihiin bay yidhaahdeen, anna Saalixan, Saalix, mursalun mid laga soo diray inuu yahay, min rabbi, rabbigii xaggiisa laga soo diray. Marka nacam keliya ma odhan, haa ma odhane, mabdicii uu la yimid inayba qaateen bay caddaynaya. Maxaa yeele bini aadamka asxaab mabaadi wey, meesha waxaa la isku haya waa mabaadida eh, ashkhaasna iskuma hayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen: innaa anagu bimaa kii ursila lala soo diray bihi nebiga oo towxiidka ah, Ilaahay keliya hala caabudo, mu'minuun, kuwa rumaynayaa nahay bay yidhahdeen. Qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii istakbaruu kibray, warkaas iyaguna ka jawaabaya: innaa anaguna biladii kii aamantum aada rumayseen bihi kaas kaafiruuna, kuwa ku gaaloobay baan. Raggu way isfahmayaan, qolada horena mabda-ooday caddaysteen, kuwaana mabda-ooday caddaysteen. Waa kaa saasay ku yidhahdeen. Marka idinku haddaad rumayseen waxa Saalix la soo diray, annaguna kaasaan ku kufrina bay yidhahdeen. Oo muxuu yahay? Waa tawxiidkii, Ilaahay keliya hala caabudo, diidna bay yidhaahdeen. Allah wuxuu yidhi: facaqaruu, waxa ay dileen, annaaqata, hashii ayay dileen. Caqrigu waxa weeye neefka xoolaha ah nabar aanu ka kicin in lagu dhifto. Faylagoysnimo keliya ma aha. Badanaa caqriga culimada qaarkood waxay yidhahdaan waa faylagooye, oo geela haddii faylaha la jaro ama fardaha iyo neefku waa dhacaya, ka kici maayo. Marka caqrigu waxa weeye meel kasta, nabar kastoo neefku aanu ka kici karin in lagu dhifto. Facaqaruu, way dileen, annaaqata, hashii bay dileen. Wacatow, waxay ku madax adeygeen, can amri rabbihim, rabbigoon amarkiisiina waa ku madax adeygeenoo waa diideen. Cutuwi waa madax adayg, qofka waxba in la marsiin waayo. Wacatow, waxay ku madax adeygeen, can amri rabbihim, rabbigood amarkiisii ahaa, Ilaahay keliya in la caabudana waa diideen. Allah wuxuu yidhi: facaqaruu, jamac baa laga dhigay, hal nin keliyana dilaalay, maxaa yeelay kulligood raalli bay ka ahaayeen hasha in la dilo. Waa ka marka dad magaalo degan haddii hal qof macsi uu sameeyo oo macsida raalli ay ka yihiin oo aanay ka qaban, kulligood iyagu wada sameeye oo kale weeye. Dadka marka macaasida iyo daroogada iyo qurunka iyo dulmiga wadanka ka wada waa in laga wada hortagaa, haddii kale dembi baa la wada qaadaya. Allah mustacaan, ciddii wax ka qaban kardha. Wa qaaluu, waxayna yidhahdeen hashii markay dileen: yaa Saalixu, Saalixow, i'tinaa, noola imow, bimaa cadaabka tacidunaa aada noogu goodinaysid, in kunta haddaad ee ka mid tahay Min almursaliin, kuwa Ilaahay xaggiisa laga soo diray haddaad ka mid taad run sheegaysid, cadaabkan noogu goodiyeysid, noo keen bay yidhaahdeen. Allah wuxuu yidhi: fa akhadathum, waxaa qabatay, alrajfatu, gilgilashadii baa qabatay, dhulkii baa lagu gariiriyey. Rajfadan sida maxaanku idhahda aayaadka Ilaahay uu ku sheegay waa qayladii, waa sayxadii. 3 maalmood waatu uu qabtay ee 3 ayaami oo maalima wejigoodu isbedelayay, subaxdii afraadna nag waatii laga dhigoo lagu qayliyey. Fa akhadathum, waxaa qabatay, alrajfatu, gilgilashadii, waa sayxadii wey, waa lagu qayliyey. Markaasaa maskaxdii wada qarxa, ilin qofka maqalkiisu awood buu qaadi karaa oo wax ka badan hadduu maqlo maskaxdoo dhan baa qarxaysa. Fa asbaxuu, markaasay waxay ahaadeen, fii daarihim, guryahoodii dhexdooda, jaasimiina, kuwa kuudkuuda. Jaasim qofka waxaa la yihahdaa markii intuu qaracmo lowyada iyo wejiga hal mar dhulka ku wada dhifto, markaasaa la yidhi qofkaasi waa baktiyey. Jaasimiin macnaa kuwa wada baktiyoo dhammaaday bay noqdeen. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, fii daarihim, guryahoodii dhexdooda, jaasimiina, kuwa lowyada iyo madaxa u dhacay oo kuudkuuda, halkaa meyd ku wada noqday. Allah wuxuu yidhi: fatawallaa, wuu ka jeensaday markaas xaggoodii, canhum, iyaga xaggooda, Nabiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala, wuxuuna yidhi: yaa qowmi, tolkaygiiyo. Goormo wey goortaan? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa intaan la halaajin, qaarna waxay maya, marka halaaguu ku dhacay kadib ayuu ku diganaya. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkaygiiyo, laqad xaqiiqe eh ablaqtukum, waxaan idin soo gaarsiiyey, risaalata rabbii, Rabbigay risaaladii fariintuu ii soo dhiibay waa idin soo gaarsiiyey. Wanasaxtu, ee waana daacadna waa idiin noqday, wanasaxtu, naseexna waa idiin noqdayo, waa idiin naseexeeyey oo waa idin waaniyey, lakum idinka. Walaakin hase yeeshe laa tuxibuuna, sidiinaba ma jeclidin, annaasixiina, dadka daacadda idiin ah ma jeclidin. Waa wada sidaasoo dadka Ilaahay caasinaya oo munkaraadka ku dhaqmaya, qofka dadka waxay ugu necab yihiin qofka yidhahda: "War Ilaahay ka cabsada oo munkarka iska daaya oo Ilaahay keliya hala caabudo," kaasay la coliyihin oo dadkaa ma jecla. Sidii buu nebigu ku eedeynaya calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi: waluutan wa arsalnaa, waanu dirnay, luutan, Nabiyullaahi Luutna waanu dirnay. Ama wadkur, xus waa loo qadari karaa meesha, luutan, Nabiyullaahi Luut, id waqtigii qaala uu yidhi liqowmi, tolkiis uu u yidhi: ata'tuuna, ma waxaad la imaanaysaan, alfaaxishata, foolxumadii miyaad la imaanaysaa? Luut hadda Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ayaa adeer u ahaa. Fa aamana lahu Luut, waatuu rumeeyey, dabeedna waatii la soo haajiray Shaam. Markii la soo gaaray ee Saduum dhulkaas la odhan jiray, maxaanku idhahday, halkaas dadkii deganaa, niman deganaayo dhaqan xun lahaa oo ragga dabada uga tegi jiray, nimanka ayaa loo soo diray. Markaasuu wacdinaya, wuxuu leeyahay: ata'tuuna, ma waxaad la imaanaysaa, alfaaxishata, foolxumadii, waa liwaadkii, maa sabaqakum, idinkagama horreyn, bihaa, raggoo dabada looga tago, min axadin, axadna idinkagama horreyn oo min alcaalamiina, uunka ka mid ah, iyagaa ugu horreeye baa layidhi. Ragga dabadii wax ka daya, wax ka daydaho ragga dabada ka mara, saasaa nebigu caddaynaya calayhi salaatu wasalaam. Maa sabaqakum, idinkagama horreyn faaxishada ragga gadaalkiisa waxa laga dayo, bihaa, faaxishadaas, min axadin, cidna idinkagama horreyn oo min alcaalamiina, uunka ka mid ah. Sabaqa hadde faacilkeedii axadun weeye, mintaas waxaa gashay silada ah hoos dhigta. Inakum idinku, warkiibuu sii caddaynaya marka. Inakum, culimmada quraada qaar baa akhriyey a inakum oo hamse labaad keenay oo istifhaam ka dhigay, macnuhu waa isu tegaya. Inakum idinku lata'tuuna, waxaad u imaanaysaan, alrijaala, raggii baad u imaanaysaan, shahwatan, shahwa gudasho darteed. Waa kan inay tahay mastar waa dhici kadhaayo. Tashtahuunahum shahwatan, raggii baad ishtihaynaysaa inaad gadaal uga tagtaan shahwo darteed. Culimada qaarkood waxay shahwatan waa laga dhigi karaa, maxaan ku yidhahdaaye, xaalo oo ay mushtahiina xaalaatihiin, kuwa ka helaya oo jecel ragga dabada inaad uga tagtaan. Shahwatan mafcuulu liajlihina culimada waxay waa ku bannaan tahay, ay liajli shahwa, min duuni nisaa'i, dumarkii ka sokow. Dumarkii ka sokow ma raggii baad rabtaan ood jeceshihiin inaad shahwo ku gulataan? Bal iska badaayo, antum idinku qowmun, qolo baa tihiin, musrifuuna, oo xadgudbay, niman xadka ka baxay baa tihiin. Allah wuxuu yidhi: wamaa kaana, ma ahaanin, jawaaba qowmihi, qowmkiisii Nabiyullaahi Luut Jawaabtoodii ma noqon ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye, wax kale ma noqon. Akhrijuuhum, qixiya bay, iska saara bay yidhaahdeen, min qaryatikum, Luudiyo inta raacday magaaladiina ka saara bay yidhaahdeen oo ka cayriya. Maxaa yeelay innahum, Nabiyullaahi Luudiyo inta raacday, unaasun dad weeye, yatadaharuun, oo waxaad samaynaysaan iska dahiraya. Waa dad idinka santaagayaho aan idin rabin oo xumaantiina inay idinla galaan aan jeclayn. Halkaa waxaa laga fahmay inay wax xun ku dhex jiraan, way is ogaayeen. Saas marka waxay u yidhaahdeen innahum unaasun yatadaharuun. Waa kan, waana dhaqanka bini aadamka. Ummadda haddii akhlaaqda iyo dhaqanka uu ka dhinto oo wax xun ay caado ka dhigtaan, cid allaale ciddii caadadooda nacda oo ka hor timaada way karaahiyeystaan, hal la cayriyo bay yidhaahdeen. Waa kaas, maa ashbaha alleyla bilbaarixa. Sidii weeye maanta nimankii reer galbeedka ah, Yurub iyo Maraykan, markay liwaadkii sharci ka dhigteen oo dadkii ay u jideeyeen, qofkii yidhaahda war naga daaya, waxaa laleeyahay adeer soco, xabsi ama xabsi baa lagu tuuraya. Hadduu ajnabi yahayna markaasaa laleeyahay ka bax wadanka warya, ma istaahishide, dhaqanka iyagaa diidaysaa. Waa sidii wey in saasay ku yidhaahda. Wamaa kaana jawaaba qowmi ilaa an qaaluu inay ku yidhahdeen may, wax kale jawaabtii ma noqon. Jawaaba hadda khabarkiiba halkaa tegey, an qaaluna waxay noqotay kaanada isimkeeda. Akhrijuuhum, bixiya bay yidhahdeen, min qaryatikum, magaaladiina ka cayriya, inahum iyagu unaasun dad weeye, macnaha Luudii intii raacday, yatadaharuuna, isnadiifinaya oo wixiina diidayo idinka sanka idinka taagayo aan idin ogolayn. Allah wuxuu yidhi faanjeynaa, waanu badbaadinay Nabiyullaahi Luut waa ahlahu iyo ehelkiisii, ila imra'ata, xaaskiisii mooye oo iyadu kaafirad ahayd. Kaanat, waxay ahayd xaaskiisu, min alghaabiriina, ay min albaaqiina fi lcadaab, kuwa cadaabka ku haray bay ka mid ahayd. Waa cid kalaba ma rumayn baa lii nabiga calayhi salaatu wasalaam, isaga iyo gabdhihiisii, ma labadiisa gabdhood keliya rumeeyaan, wax kaleba lagama helin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa amdarnaa, waxaanu ku roobayn, calayhim, Nabiyullaahi Luud qoomkiisii kor waxaanu kaga roobayn, waanu kaga keenay, mataran, roob cadaab ah. Fandur eeg, kayfa sidii kaana ay ahaan jiray caaqibatu lmujrimiina, kuwa dembiilayaalka ah ciri dambeedkooda wuxuu ku damayn jiray, ku cibro qaatoo fiiriya. Marka cadaabka lagu cadaab intaan keliya ma ahayne, fajacalnaa caaliyaha saafilaha, dhulkiibaa horta saa inta malag Ilaahay usoo diray sidaa uu u geliyey, maxaan ku idhahdaa, gacanta oo cirka uu geeyey, ilaa cirka uu ku dhoweeyey. Markaasaa la soo gambiyey, markaasaa dhagax naareed laga daba keenay oo roobka lagaga dhigay. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.